Qof ayaa u imaanayo, markaasuu wuxuu leeyahay: "Reerka ka waran?" "Alxamdulilah, waa fiicannahay, nabad." Markaasuu wuxuu leeyahay: "Imise caruuraa dhashay?" Markaase waxay leedahay 10, 8, 6, 5, wuxuu Ilaahay siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Imisaa qaliin ku dhashay, imisaana caadi u foolatay?" Markaasay sheegay labo, saddex, waxbay sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay oo weydiinaa ama ay weydiinee: "Imisaa rage, imisaa dumare?" Markaas waxay leedahay saddex iyo saddex, ama shan iyo shan, ama afar iyo afar, ama laba iyo labo. Haddana waxay weydiinee: "Ninka intaasoo caruur ah u dhashay ma qaraabaad tihiin mise yoo yahay?" Markaasaa loogu jawaabaa. Haddana wuxuu weydiinaya qofkaas guriga soo booqday: "Family ahaan maxay qabtaan caruurtaadii? Qaar maa waxbarasho aado, ma qaaraa guri jooge, ma qaaraa shaqo aado?" Wuu sii weydiinaa ilaa marka dambe waxa xogta guriga ka jiro oo dhan oo ogaado, ilaa uu isku dayo su-aashiisoo u weydiinayo nooliga xaajiga guriga iskale oo ku nafaqeeya cidda iyo waxa lagu samaynayo mararka qaarkiisa aakhir zamaanka aan ku sugannahay, waxyaabaha lagu samaynayo sariirta korkeeda, ilaa uu weydiiyo. Sidaa cagsigeeda, qofaa reer soo booqday ama maamaa reer soo booqatay, markaase waxay leedahay: "Cidda ka waran?" "Alxamdulilah, waa la dhaqan yahay." "Imise caruuraa kuu joogto?" "Alxamdulilah, waa dhaqannahay." "Imise sana xaajiga isla joogtiin?" "Alxamdulilah, waa dhaqannahay." "Reer ciyaalka maxaa shaqeeya, maxaa waxbarasho aada, maxaa guri jooge?" "Alxamdulilah, waa dhaqannahay." Wuxuu fahmaa qofkan inuu qof caqli badan uu yahay. Markaasuu leeyahay: "Haye, meelahan sii maraayay, waa idinsoo booqday, waa sii soconaa." Fadlan hala wadaagin xogtaada qof walboo ku soo booqday, ilaa qof kuu dhow oo ehelka oo la huri waayey markaa u sheekaynaysana adkaartaada ka aqriso oo Ilaahay magangelyo ka weydiiso subxaana wa tacaala. Aakhir zamanaan ku jirnaa, gadaal gadaalaan u shaqaynaynaa. Zamanka iyo waqtigana ceeb ma lahan, mana xumo, laakiin dadka maanta dul saaranaa xun. Dadka reer baadiyaha ah ama reer miyiga ah ama xoolo dhaqatada ah, markii la weydiiyo imise neefoo aryaad leedahay, imise neefoo lo-aad leedahay, imise neefoo geelaad leedahay, ma sheegaan. 100% waxay ku leeyihiin: "Waa dhaqannahay, alxamdulilah." Adigana waxaa isticmaashaa: "Waa dhaqannahay, alxamdulilah."